Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhageysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Doctor Xuseen Axmed Jaamac. Doctor Xuseen waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa uu ka howlgalaa cusbitaalka caruurta ee Maas. Toddobaadkan ayuu barnaamijka marti inoogu yahay. Doctor Xuseen waxa uu nala wadaagi doonaa xog ku saabsan xanuunka COVID-19 iyo sidii ay dadku usii wadi lahaayeen taxadirkii xanuunka lagaga hortegayey. Doctor Xuseen, barnaamijka dhalinyarada kusoo dhawow, waqtigaagaadna soo siisay waad ku mahadsantahay.
Waan dhaway walaal Samson, aad iyo aad waad mahadsan tahay, ku dhowahay barnaamijka.
Dadku inta badan xanuunkii adduunka saameeyey ee wadankeenana uu kamid ahaa wadamadii uu dadka ku nool uu ku dhacay, dad badan baa ku dawaqay oo fahmi waayey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xanuunkaasi wax jiraba mu ahaynba. Bal xanuunkaas iyo jiritaankiisa marka hore intaynan u gudbin dhinaca xayiraada iyo qaadisteeda iyo howlaha kale, bal ka waran.
Su-aashaas haddayna isku dayno jawaabteeda, waxa weeyaan jiritaanku xanuunkani uu jiraa waxa weeyaan horta su-aal runtii aada u badan weeyaan oo nasoo nala weydiiyey. Dadka caadiga inay idhaahdaan miyaad aaminsan tahay, miyaad aragtay qofku ku dhacay? Dadka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay xanuunkaasi runtii waxa weyaan wax laga murmo maanta ee uu dhaafay. Inuu Somaliland ka jirona cidna uma in la weydiiyo maaha. Haddaad leedihiin miyaad aragtay, miyaad aaminsan tahay, dee runtii waxa weeyaan anaa arkay intaasoo qof oo uu ku dhacay. Waxaynu aragnay dad magac iyo maamuus waddanka kale oo u dhintay. Waxaynu garanaa dad badan oo u jiifo cusbitaallo galay. Waxaynu garanaynaa maanta shaybaadhkii adduunka ugu casrisanaaba la keenay oo markii ku horreysay Somaliland la keeno xanuunka viruska in si toosa loo baadho, iyadoo awal hore siyaabo yar dadban loo baadhi jiray. Markaa taasina caddayn bay ku filan tahay. Marka waxa weyaan xanuunkaasi wuu jiraa, adduunyadana wuu mariyey oo wax badan buu ka gaadhisay. Inagana Ilahay subxana watacala wuu inooga sahlay, laakiin wuu jiraa, haddana wuu jiraa, waanu jiray, waana xaqiiq weeyaan.
Xanuunada markay adduunka ka dilaacaan, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in xanuunku inta uu hoosta yaro dhaco haddana uu soo laba kaclayo, mararka qaarna in xanuunku inta uu mar adduunka oo dhan maro sida lagu waayo marka dambe. Xanuunkii imika sidii hore ee dadka wararka loo sheegayey ee dadka ugu dhimanayeen ee qaadistiisa u badnayd, halkii xaaladu maraysa imika?
Xanuunkan viruska ah ee la yidhaha COVID-19 ama coronavirus, runtii waxa weeyaan coronavirusku wuxuu ahaa group xanuun jira buu ahaa weligii, laakiin noocan cusub ee 2019-kii soo baxay COVID-19 loo bixiyey, runtii waxa weeyaan iminka adduunyadoo dhan ayuu ku baahay. Marmar waxaa jirtay adduunyadu bishii afraad iyo bishii saddexaad, waynu garan karnaa halka xaaladdu maraysay. Waxaad moodaa xoogaa markii adduunyadii iskala dhaqaaqi weyday, lakala wada xidhay, tallaabooyin aada u badan la qaaday xagga caafimaadka, waxyaabaha inay waxyaabaha qaar hoos u dhaceen. Laakiin marmarka qaar wadamada qaarkood oo waxaa imikada la sheegaya dib xalal kale Iiraan aan wada hadlaynay, dhakhtar jooga wuxuu ku leeyahay wadamadii qaar baa dib loo xidhay oo way nagu soo bateen. Australia iminka labada gobol ee ugu waaweyn taraata waa la kala xidhay, xadkood baa la kala xidhay. Macnihii meelaha qaar dib buu usoo noqnoqonayaa, kiisas cusub baa la arkayaa. Xataa waxaa laga baqa qabaa inuu xanuunkan ahaado wax weligiiba jooga. Waxaa laga baqa qabaa in xiliyada qaboobaha ee soo socda iminka jiyaalada markay gaadho inuu dib usoo noqdo. Marka cidina ma oga, cidina ma garan karta. Xanuunku waa xanuun cusub. Waxa weeyaan xanuun ummadii Ilaahay dee adduunka oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, wadamada masaakiinta soo koraya iyo kuwa horumarayba si siman u saameeyey. Marka xanuunkani mar walba taxadir aada u weyn iyo baqadin fara badan baa jirta. Waana wax dhici karta inuu weligii jiri doono, sida WHO imika ay sheegayso, laga yaabo inuu xanuunkaas inala deris la ahaado ummadda.
Waa hagaag. Doctor Xuseen, waxaa jira dad uu ku dhacay xanuunku oo ka bogsaday. Dadkaas haddii laleeyahay xanuunkii wuxuu noqonayaaba ama dhici karta in xanuun sii jiro oo joogo uu noqdo, dadkaa dumiyuu ugu dhici karaa mise qofka haddii mar uu ku dhaco kuma soo noqonayo?
Waayahay walaal Samson, su-aal aad iyo aad u muhiim weeyaan, dad badan ay isweydiinayaan, marar badan la isweydiiyey. Xanuunkan COVID-19 sidaan kuu sheegay waa xanuun cusub oo imika muddo aan 7 bilood ka badnayn, marka December laga soo qaado intii la ogaaday, Ayuu jiraa, 7 bilood kama badna. Ilaa imika waxaa la leeyahay xanuunkaasi ma laha sida xanuunada qaarkood virusku ay u leeyihiin marka la qaado dib aanay kugu soo dhicin, oo hadday jadeeca maanta kugu dhacdo ama ay kugu dhacdo, maxaanku idhahdaaye, bahashi loo hablabasti, aan dib u soo noqonahayn. Xanuunkan waxaa leeyahay wuu kugu soo noqon karaa, waana la arkay dad badan oo ku soo noqday. Haddana haba yaraatee waxaa leeyahay way jiraan inuu difaac ahaan difaaciisu dadkii hore ka yaro fiican yihiin. Marka weli garantiin lama haysto in dadka uu dib u layn karo kuwii hore ugu dhacay. Marka xanuunka waxa weli taxadir weyn in laga ilaaliyo, lagasaga ilaaliyo in xataa hadduu soo noqdo kuwii hore uu waxyeeli karo. Marka ma aha xanuun intuu markugu dhaca kaa tegayo inta ilaa imika laga ogyahay. Ilaa imikana waa tan aan tallaal loo haynin. Marka waxa weeyaan weli wuxuu baahan in aada uga taxadirno runtii.
Aad baad mahadsanta, Doctor Xuseen. Doctor Xuseen, su-aal mar dhaweydna carabkaa ku dhufatay baan kugu soo celinayaa. Dad fara badan ayaa waxay ku weydiinayaan oo ku odhanayaan, adigu haddii aad shaqaale caafimaad tahay ama dhagtaraad tahay, miyaad aragtay qof xanuunkaasi ku dhacay? Si ay u hubiyaan in xanuunkii wadanka jiro, weli waxay raadinayaan hubsiimo iyo in xanuunkaasi uu jiro inay ogaadaan. Adigu Doctor Xuseen ahaan ma aragtay ama ma daweysay dad xanuunka ku dhacay?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim runtii. Waxa weeye waan garanayaa, waanaan arkay, tirana ma laha runtii. Dadka xanuunka inta badan khatarta ugu jira waxaa kamid dadka caafimaadka ka shaqeeya, kuwa fronta jooga ee maxaanku dhahdaa xanuunka khatarta ugu jira iyaga ah, noocay doonaanba ahaadaane, dhakhaatiirta, umulisooyinka, neersinka iyo shaybaadhiyiisu waa kuwa ugu faraha badan leh. Kuwa uu saameynta badan ku yeeshana waa kuwa shaqaalaha caafimaadka. Haddaan kaaga soo qaado magaalada Hargeysa, wax tobanaan ka badan ayaan garanayaa oo runtii ka bogsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way wada bogsadeen iminkaan aan kula hadlay intaan ogahay, laakiin tiro male, hebel heblaaye hebel heblaayaan kuu garanayaa oo xanuunkan laga helay, oo qaar sahlan oo aan waxba badan dareemin iyo qaar maxaanku idhahdaayey xanuunsaday oo runtii bogsadayba way leeyihiin. Marka taasi wax tirayo cadad leh ma aha, magacyadoodo dhanna iyo dee hebel iyo heblaan wada garanaya runtii.
Waa hagaag. Kol haddii xanuunkii, Doctor Xuseen, waad noo sheegtay in wadamada qaarkood xayiraadii qaaday, haddana ay dib u soo celiyeen oo xanuunkii dad fara badan haddana laga helay oo uu ku dhacay. Dalkeena haddaynu usoo noqono, waa la qaaday xayiraadii, waxbarashadii waa lagu noqday, shaqooyinkiiba intii markii hore fasax ahayd. Dadku iyaga oo isna ilaalinaya xayiraadii la qaadayna ka faa'iideysanayo, noloshoodii dib usoo celinaya, maxay haddana sameyn karaan?
Horta waxa weeyaan runtii xayiraadii waa la qaaday si dee officiala, laakiin sidaad ogtahay xayiraadayna saarnayd inaga ahaan Somaliland way iska wax kooban bay ahayd, waayo dee iskuullada la fasaxay iyo maxaanku dhahday meelo yaroo gaara mooyaan, shaqadu way iska socotay, suuquu iska buuxay, baskeena raacaynay, wax yacni la sheegi karaa may jirin. Keliya dadka waxaan ku dhiirinaynaa, ku boorinaynaa intii ay cashare la siiyey hore inay sii wadaan. Sii wadaan. Waxaan leenahay waxaynu xanuunkan waxa sida la isaga ilaalinayo ayaa horta kahortaga ugu muhiimsan daaweynta ka wanaagsan. Mar walba xanuunkana maaha xanuun ee dawale. Markaa dadku sidoodii hore inay u dhaqmaan oy maxaanku dhahdaa ay isku dayaan inay mar walba farahooda dhaqaan, ay isku dayaan inay qofacooda iyo hindhisadooda ay yareeyaan, ay isku dayaan in maxaanku dhahdaa ay marmarka qaarkood ay meelaha buuqa ahayn la kala fogaan karahayn inay maasas xidhaan, yacni inay weliba sii wado tallaabooyinka inta weli uu jiro xanuunkii uu jiro, in ay weli taxadirkoodii muujiyaan, howlahana la iska wado. Waayo maadaama waxa la yareeyey marka hore wax yaroo kooban ahaa, dee intaas waxa intiiba iminkana laynoo fasaxay, dee waxbarashadii iyo carruurteeni waa inay halkoodii ku noqdaan, laakiin waa in taxadir la sameeyo. Maamulada waxbarashada iyo maxaanku dhahday waalidkuna ay taxadirka sii wadaan runtii. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in taxadirka lasii wado, intaasuma loo baahan yahay.
Dhibaato kastoo dhacda iyo wax kastoo dadka noloshooda soo waajaha, khasaare iyo faa'iido labadaba way yeeshaan. Xanuunkan COVID-19 maxaa laga baran karaa?
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii su-aasha si kooban isugu dayna, waxay noqonaysaa horta khasaarihiisa adduunyada dhan way ka dheragsan tahay maanta. Wax maxaan ku la koobi karayo maaha, mid nafeed iyo mid dhaqaale iyo mid maxaan ku dhahday kaleba. Haddaynu soo qaadano faa'iidooyinka inaga ahaan maanta ee Somaliland aynu ka dhexli karayno, waxaan number one ka ah yani dadku inay fariimo caafimaad oo fara badan ay helaan. Inaga ahaan dadka caafimaadka oo iyo wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka laisku daro oo door ay lahaayeen ee bulshada awalba ku lahaayeen.
Oo meesha ka maqnaa oo iminka soo yara baxay, oo ah in dadka caafimaadka fariima si kastaba lagu gaadhsiiyo dadkiiyo, maxaan ku dhahay, habaa ku dhagaadkaadan, laakiin fariimii qaar wax ka qaatay. Waxaa kaloo faa'iidaahoo laga qaadan karaya in adduunyada marar fara badan xanuuno kaloo aan la ogeyn ay iman karaan. Marka taxadirka iyo diyaargarowga maanta waxa weeyaan markuu xanuunku dhaco in laysku yaaciyaaco, dhaqaale ha ahaato, guddi ha ahaato, maxaan ku dhahday, waxyaaba fara badan la sameeyo, in maxaan ku dhahday qaar kaloo noocaasa laga sii taxadirana waa faa'iido kale noqonaysaa. Waxaa kaloo noqonaysaa waxa weeyaan in maxaan ku dhahday dadkii la baray in maxaan ku dhahday markay masiibooyin dhacaan sida laysu gargaaro, oo maanta inaga ahaan bulshadeeni runtii wax badan ayaad ku arkaysa iyadoo leeyahay intaasay ganacsada bixisay, intaas waxaa la sameeyey, in maxaan ku dhahday iscaawintii laga dhex bartay intii xanuunkan iyo. Marka faa'iidooyin runtii noocaas oo kale aba ay ugu badan tahay caafimaadka in wax laga barto, oo muu jirin xanuun lagu weydiinayey muddo fara badan dadku ay ku weydiinayeen, ku mashquulayeen. Laakiin waxaa muhiima dadku inay xanuunada iyo sida laysaga taxadiro iyo waxyaabaha la sameeyo inay si guud u bartaan. Laakiin taas waxaan is leeyahay dhaqan cusub oo inoo soo socon doona bay ka mid noqon doontaa.
Kaasi waxau ahaa dhegeystayaal Doctor Xuseen Axmed Jaamac oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa martida barnaamijka. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.